Xudayfow, raggaasi haddii ay dhintaan, markan dhinto ha ku tukanina. Cumar bin Khataab marka muxuu samayn jiray? Jinaasad waloo la keenaba oo saxaabada ka mid ah, hadda waa nin waloo saxaabiyoo dhintayba, wuxuu eegi jiray Xudayfa bin Yamaan. Xudayfa bin Yamaan hadduu intuu ninka sidaa u eego uu isaga tago, Cumarrow ka dhaqaaqi jiray, Cumarrow ka dhaqaaqi jiray. Ninkii markaa wuxuu yidhi, nebigaan u imi, wuxuu yidhi markaa: kaana annaasu yas'aluuna rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam can alkhayr. Dadku, buu yidhi, Nebi Maxamed intay u yimaadaan ayay khayrka ka waraysan jireen. Mid baa nebiga u imanay, wuxuu odhan: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami, kama xadiis Sufyaan bin Cabdillaah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu axadan bacdak, wa fii riwaaya hayrak. Nebi Ilaahayow, waxaad i tustaa ood ii tilmaamtaa kelimad igu filan oo islaamka ku saamaysan oo aanan cid dambe ka waraysanin. Qaala nebiyu sala allahu calayhi wasalam: qul aamantu billahi uma istaqim. Waxaa taa Ilaahay baan aaminay, markaa dariiqa ku joog. Mid kale odhanaya: yaa rasuula Allah, ayu alacmaali axabu ila Allah wa ayu nnaasi axabu ila Allah? Dadkayuu Ilaahay ugu jecel yahay, yaanu ugu fadli badan, camal waxa la sameeyaa ugu fadli badan? Nebigu wuxuu odhanayaa: axabu alacmaali ila Allahi, axabu annaasi ila Allahi, aw axab alacmaali ila Allah, camal Ilaahay camal waxa ugu u fadli badan, qaala: suruurun tudkhilhu cala mu'min wa cala muslim, qof muslim laga farxiyo. Wa afdal annaasi ila Allah wa axabu annaasi ila Allahi anfacahum linnaas. Dadka waxaana ugu nafci ugu wanaagsan dadka ugu nafcid badan. Waxaan uga jeedaa markaa saxaabadu, nebiga wuxuu yidhi Xudayfa bin Yamaan, nebiga intay yimaadaan bay khayr ka waraysan jireen. Anna wuxuu yidhi: wa kuntu as'aluhu can ishar, wixii shar ah ayaa nebiga ka waraysan jiray, makhaafatan an yudrikanii. Waxaan ka baqi jiray, ka warwari jiray, waxaan ka baqi jiray, ka warwari jiray inuu sharkaa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay sidaanu ii soo gaadhin ayaa nebiga uga waraysan jiray, buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi, nebi Allow, faqultu, nebi Allow, inna kunna fi ljaahiliya, inna kunna fi jaahiliyatin wa shar. Intii aanad noo imanin dad jaahiliin baanu ahayn, sharra waanu ku dhex jirray, shar badan baan ku dhex jirray. Fajaa'ana allahu bihada alkhayr, khayrkanna Ilaahay baa noo keenay, khayrkan Ilaahay baa noo keenay. Fahal bacda hada alkhayri min shar? Khayrkan Ilaahay noo keenay ma waxaa ka dambeeya shar? Miyuu ka dambayn karaa? Shar miyuu ka dambayn karaa? Qaala nacam, haa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qultu, waxaan ku idhi: wahal bacda hada shar min khayr? Markuu khayrkan shar ka dambeeyo, sharkaana khayr kale ma ka dambayn karaa? Qaala nacam, wa fiihi dukn, wa fiihi dakn. Wuxuu yidhi haayo, laakiin dakhan baa ku jira. Qultu wamaa dakhnu? Dakhnigiisu marka waa maxay? Yacni madmadow baa ku jira, buu yidhi. Islaamku wuu idin soo gaadhayaa. Islaamku markuu idin soo gaadho, marka wuxuu ka hadlayaa nebiga wixii ka dambeeyey, wuxuu yidhi markuu islaamku idin soo gaadho, dadka waxaa soo gaadhaya islaam madmadow ku jiro. Qultu wamaa dakhnu? Madmadowgaasi waa maxay? Qaala qawmun yahduuna bigayri hadyi illaah, bigayri hadyi, dad dariiqaygii midaan ahayn raacayabaa imanaya, buu yidhi. Tacrifu minhum wa tunkir, waxna waad ka fahmaysaa, waad ka qaadanaysaa, waxyaabo fara badanna waad diidaysaa, buu yidhi. Qultu, markaa waxaan ku idhi: fahal bacda dalika alkhayr min shar? Khayrka madmadow ku jiro shar miyuu ka sii dambeeya? Bal u fiirsada, waa afar marxaladood. Khayr buu nebigu yimi keenay, shar baa ka dambaynaya. Sharka haddana khayr wax madmadow ku jira ka dambaynaya. Khayrkaa madmadow ku jira waxa ka dambaynaya shar kale. Qaala nacam, shar baa ka dambeeya, buu yidhi. Ducaatun ilaa abwaabi jahannam, dad albaabada jahannamo taaganoo dad kale soo gala jahannam, soo gala cadaabta ayaa imanaya, buu yidhi.
Man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Qofka ka dhagaysta waxa dadkan ugu yeedhayaan, ugu habooqayaan, ay ugu yeedhayaan, ay ugu baaqayaan, wuxuu yidhi waxay gelayaan albaabadaasi cadaabtay gelayaan. Qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi Nebi Ilaahayow, sifhum lana, dadkaaba nooga warran. Qaala hum min jildatina, way inoo harag eegyihiin buu yidhi. Wayatakallamuuna bialsinatina, af Soomaaliga ama afka aa garanaysaana waa ku hadlaysaan buu yidhi. Yani afkan Carabiga garanaysaan, isku af baa tihiin, waa isku ka arag eeg tihiin, isku af baynu ku hadlaynaa. Qultu famaa ta'murunii in adrakanii, haddii aad arrintaasi soo gaadho maxaad igu amraysaa? Qaala talzam jamaacata almuslimiina wa imaamahum, dadka muslimiinta ah iyo imaamkooda isdaba taag buu yidhi. Qultu fain lam yakun fiihim, fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, haddii aanay imaamna lahayn, jamaacadna aanay lahayn, ka warran? Qaala factazil tilka alfiraqa kullaha, jamaacooyinkan halkan taagtaagan ee mid walba caalanka taagayo uu leeya war xaggayga u soo baydha, ee dadka halkan ugu yeedhaya abwaabu jahannam ka fogow buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala walow an tacadda biasli shajaratin xataa yudrikaka almowt wa anta calaa dalik, xitaa wuli hadday arrintu noqoto inaad geed jirriddii, geed guntii inaad qaniintid, yacni isku xidh halkaad joogtid ilaa inta malakal mowtku ku imanayo. Muxuu xadiiska markaa ina tusayaa? Wuxuu ina tusayaa waa dhab ina diina cinda Allahi alislaam, laakiin islaamkii saxda ahaa waa laga baydhay. Islaamkii saxda ahaa waa laga baydhay oo dariiqyo fara badan, fara badan, fara badan baynu marray. Dumar fara badan baa xijaabkii khafiifiyey, rag fara badan baa salaaddii ka fogaaday, xitaa masaa'il caqadiya, asaaskii diinta ayay qaar badani wadiiqeydii ka baydheen, ay dariiqeydii ka baydheen. Nebigu markaa sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha ayuu inooga digay. Maxaynu u baahannahay markaa, walaalayaal? Waxaynu u baahannahay markaa markaynu leenahay ina diina cinda Allahi alislaam, inaynu jidkii nebigu inoo jiideeyo oo qura aynu marro. Ree hebel baanahay inagama saarayso. Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kan fii saxiixi Muslim: man abta'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabu. Ninka camalkiisuu shaqaystay, jannadiisii, salaadiisii, sakadiisii ay janno gaadhsiin weyday, dee reerku ka dhashay ma riixaya buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Reerku ka dhashay, reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay, dee jannada ma gelinaysa buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ka fogaada, waayo nasab iyo reer hebel baan iyo qoladaasaan ka dhashay iyo meeshaasaan ka imiyo inama anfacayso. Maxaa ina anfacaya? Waxayna anfacaya ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Carabtii baa nebiga u timi, waxay yidhaahdeen: Nebi Muxammedow, ayu nnaasi akram, dadka ayaa ugu fadli badan? Qaala atqaahum lilah, qofka ugu taqwada badan. Qaaluu maa can hada sa'alnaak, taa kamaanu waraysanin, ma doonayn taad nooga warrantid. Qaala fa Yuusuf, marka waa Yuusuf ibna nabiy Allah, ibna nabiy Allah, ibna khaliil Allah Ibraahim, marka waa Yuusuf. Qaaluu maa can hada sa'alnaak, taana kama doonayd nooga warrantid. Qaala acan macaadini alcarabi tas'alunanii, war ma lafta Carabta ad i weydiinaysaan? Yani ma asalka Carabta ay weydiinaysaan yaa ugu wanaagsan, ugu dhaqan wanaagsan, ugu fadli badan baad leedihiin? Qaaluu nacam. Qaala khiyaaruhum fi ljaahiliya idaa faquhuu, waxaa ugu wanaagsan khiyaaruhum fi ljaahiliya, khiyaaruhum dadku markay jaahiliyadda ahayn ee gaalada ahayn dadkii ugu wanaagsanoo maantan ugu wanaagsan hadday diinta bartaan, haddii ay diinta ay bartaan. Marka qofka maxaa laga filayaa? Inaanu odhan ree hebel baanahay, xaggaasaan ka imi, waxaan gobolkaasaan ku qoranahay. Maa anzala allahu biha min sultaan. Nebigu muxuu yidhi: dacuuha fa inaha muntina, waar way quruntay, way uraysaa, iskaga daaya buu yidhi. Abudar Alghafaari, Abudar iyuu ahaa Wuxuu ahaa nin reer miya, Abudar Alkhafaari. Ba ninka sheekadiisa dhegaysta. Waxaanu isu haystay inuu qofkii afaraadee muslimay inuu ahaa. Wuxuu yidhi, Abubakar baa markaa ku weydiinaya su'aal buu wuxuu, yaa Abaa Dar, waa adigan cibaadada u go'aye, intaanu islaamku ku soo gaadhin cidaan Ilaahayn ma caabudi jirtay? Wuxuu yidhi haa. Qaala nacam. Wuxuu yidhi sanankayga intaan caabudo subaxdii u soo kallaho ayaan hor taagnaan jiray, aan u tukan jiray ilaa inta cadceeddu igu dhufanaysaan suuxayo. Maalin walba hadda waa caynka, maalin walba ilaa intuu suuxayo cadceeddu ku dhufanayso ayaan hor taagnaan jiray sanankayga buu yidhi. Ninkiiba markaa nebigu u yimi. Ninkii wuxuu yidhi maxaa markaa ka, Abubakar baa ku yidhi, oo maxaa kugu dhacay markaa? Wuxuu yidhi subax baan soo kallahay sidaan sanankii u caabudo, sanankiioo madaxii qoyay ayaan arkay. Talow sanankayga yaa biyo ku shubay baan idhi. Hareeraha ageegay, waxaan arkay ay sii socda, ay sii socda. Waxaan ku idhi markaa kalbun laa yudaaficu can nafsihi, waxaan leeyahay in sanamun laa ilaahun laa yudaaficu can nafsihi, ilaah aan isdifaaci karin oo ayga kaadis ka ilaalin karin ilaahay maaha. Maxaad samaysay buu wuxuu markaa waxaan maqlay buu yidhi nin Maka ka soo baxayoo nebi isku tilmaamayo oo nebi isku sheegayaan sheekadiisa maqlay. Walaalkay baan diray, warba oroday iga keen buu yidhi, war adaa dhaankan raacaya, orodo war iga keen ninka. Wuu soo noqday walaalkay, ka warran baan ku idhi markaa ninkan. Wuxuu yidhi innahu ya'muru bilcadli waalixsaan, ninkani wuxuu dadka faraya ina si wanaagsan loo dhaqmo, ina tolka la xidhiidhiyo ayuu dadka faraya. Qaala faqultu maa ashfayta khaliilii, waxaan doonayey iyo nabarkii igu yaallay, boogtii igu yaallay maad daweynin. Wuxuu idhi waan tegay magaaladii Makaan tegey, cid ka garan maayo, Zamzamaan ag fadhiistay buu idhi. Zamzam ayaan ag fadhiistay, ceelkii Zamzam ayaan ag fadhiistay. Subaxdii baan biyo ka cabbaa, maalin halkaasaan joogaa buu yidhi. Galabnimadii ayaa waxaa ii yimi nin dhallinyaro ah oo i arkay da inaan ahay nin ghariiba. Carabta waxaa tidaa marka ghariibka, marka qofka dee martida waa la gartaa. Laa tanharanna ghariiban xaala qurbatihi faddahru yanharhu bildulli waalmixani. Marka wuxuu yidhi ninkii baa igu yidhi alaka daar, meel caawa seexatid ma haysataa? Faqultu lahu laa. Faqaala halumma ilay, ina keen. Wuxuu uhi waan dabagalay, guri buu i geeyey, ilaa muu hadal ana lamaan hadal. Waan iska fadhiisanay, waan seexseexanay, subaxdii waan ka lahan. Maalin labaadkii sidii silag halkii anoo fadhiya ayuu iigu yimi. Alaka daar, meela degtay caawa ma haystaa? Maya. Halumma ilaya, ina keen. 3 cisho ayay sheekadu caynka ahayd buu yidhi Abudar. Maalin saddexaadkii ayuu igu yidhi war maalin walba halkan maad taagan tahay, maxaad magaalada u timi? Faqultu lahu ataktumu canii akha alcarab, ninka carabeedoo inaadeer haddaan sirtayda kuu sheegto miyaad cid u sheegi? Qaala laa. Qaala ji'ta ilaa hada arajul, ninkan baan u imi, ninka Maxamed la yidhaahdo ayaan u imi. Ninkii marka marti qaadayey wuxuu ahaa Caliya bni Abi Taalib. Faqaala ana Caliya bni Abi Taalib, inakan anaa kuu geenayay ninkani, laakiin buui markaan dariiqa marayno haddii aan arko wax aan ka cabsado oo nebiga duraynaya, waxaan iska dhigayaa nin kabta xidhanaya eh soco, nebiga kuma geen kara anugu. Wuxuu yidhi nebigiibu markaa ii geeyey, nebigii baan hor fadhiistay wa Abadar. Nebigii markaan hor fadhiistay faqultu lahu cumta sabaaxan yaa akha alcarab, waar ninka carbeedow subax wanaagsan. Nebigii baa intuu qoslay ayaa wuxuu yidhi ina Allaha abdalanii bitaxiyatin khayra min taxiyati, salaantaadaa salaan ka wanaagsan ayuu Ilaahay i siiyey. Qaala faqultu lahu, waxaan ku idhi wamaa hiya taxiyatuk, salaantaadu waa maxay? Qaala assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saan ku idhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, akhbirnii can maa anta fiih, waxaanaad war ka warramaysid iiga warran. Wuxuu yidhi nebigu markaa qur-aan buu ii akhriyay, waan aaminay, waan aaminay. Faqaala nebigu markaa wuxuu igu yidhi.